Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay shirkadda daabacaadaha Asal Printing Press oo xarun cusub ka furatay magaalada Burco ayaa habeennimadii xalayto ka dhacday gudaha magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Axmed iyo Cali Axmed Yaasiin oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadani, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen shirkadani iyo howlaheeda shaqo.
Shirkadda Asal waxqabadkeeda waxaa kow ka ah inay la shaqayso ta ugu muhiimsan oo ah kow, ganacsatada dalka; laba, bahda waxbarashada; saddex, hal abuurka dalka oo u baahan iyaga laftoodu in wax badan lala qabto, iyadoo aanay ka madhayn taa darteed haddana dowladda oo aanu garab badan iyo taageero badan iyo dhiirigelin iyo wax badan bixinin.
In badan baanu fikradda wadnay, waan ku dadaalaynay in aynu haddaynu nahay gobolka Togdheer aan ku soo jiidino, waayo hore ugama furayn. Juhdi badanna waa ku bixinay. Ilaahay subxaana watacaala markaa wuu nagu guuleeyey. Waxaanaanu qiimeyn ku sameynay baahida ka jirta gobolka, iyadoo kambaniyo hore jireen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen shirkadani, waxaana ay sidoo kale tilmaameen in loo baahan yahay cid kasta oo maal gashanaysa magaalada Burco.
Kastoo halka wax keentay in hawsheedu mataqaanaa ay socoto, in mataqaanaa shaqa abuurkaa u sameeyey dhalinyaradii tahriibaysay maanta wax weyn bay gobol ahaan iyo xukuumad ahaan uu tahay. Waanu soo dhaweynaynaa. Kolleyba haddaan nahay xukuumaddii ama dowladda hoose haato.
Mulkiilayaasha waan mahad celinayna. Runtii wax weyn bay gobolka u tahay, wax weyn bay runtii dhinaca dhalinyarada ee shaqa abuurka u tahay, wax weyn bay u tahay, maxaan ku rahdaayey, marka laga hadlayo wax kusoo kordhinta gobolka.
Qaar ka mid a cuqaashii waxgaradka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey shirkadani Asaljad, waxaanay soo jeediyeen in laga wada shaqeeyo wax kasta oo horumarka magaaladu ku jiro. Waa Maxamed Xuseen Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.